Mahadsanid, Axmed Khaalid. Waxa ay maanta degmada Saylac fursad u yeelatay in si toosa looga daawado TV-ga caalamiga ee Ariel TV xuska sanad guurada 18-ka Mey, oo sanadkani aad mooddaa inay si ballaaran uga soo qayb galeen dadweynaha ku nool degmada Saylac. Waana sanadkii ugu horraysay oo si toosa TV-ga caalamiga ee Ariel TV looga gudbiyo xuska 18-ka Mey. Waxaana iyagu qayb weyn ka qaatay xuska sanad guuradan 18-ka Mey ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciidamadaasi ka mid ahaa ciidamada maariniska oo iyagu si weyn u soo bandhigay awooddooda ciidannimo. Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka maqneen ciidamada milatariga ah oo iyaguna halkaasi awooddooda ciidannimo ku soo bandhigay. Soo dhaweysana leen saardu. Waxaa hadda idiigu celinaya xafiiska TV-ga Ariel TV oo si toosa looga daawanaya dunida dacaladeeda xuska 18-ka Mey. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.